Sheeg waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa ciidanka ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeena warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Hiiraan iyo taliya Nuurdheere oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaaladii xalay ka dhacay Beledweyne. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne oo eedeymo kala duwan u jeediyey saraakiil sarsare oo ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Qabanqaabada uu diyaargarowga shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo laga dareemaya Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo wadajira ka fuliya deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday dugsiga Universal oo lagu qabtay Beledweyne. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan Hiiraaweyn idii haysa ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay xiisada ka taagan dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban ah. Kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo ama waa habeennimo sii baxaysa Jimco, waxaa soo gelaysa Sabti. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 31-da bisha 12aad sanadka 2021-ka, waa dhammaadka sanadka 2021. Warkaasi oo faahfaahsan habeennimadan waxaa la diyaar ah Mustafa Cali Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed Cilmi Cabdi. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan iyo taliya Nuurdheere ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xaalad deganaanshiyaha ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne kadib dagaal habeenkii xalay ahaa ka dhacay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere, waxaana dagaalkaasi uu ka dhex bilowday gudaha magaalada. Marka laga yimaado khasaaraha gaaray shacabka ee ah dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex kale, waxaa jira khasaare kala duwan oo gaaray dhinacyada dirirtu ay dhex maraysay. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada uu hogaamiyo Nuur Dheere inay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid uu la socday gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil ciidan ay ka mid yihiin.
Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan waxaa weerar dhabagal ah ku soo qaaday xilli ay ku socdeen gudaha magaalada Beledweyne maleeshiyada uu hogaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere, iyadoo falalka noocan oo kale ah ay caado u ahayd ama ay ku caanbaxeen kooxaha nabadiidka ah in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado. Wuxuu ahaa fal hugan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid allaale iyo ciddii ka dambeysay.
Dhinaca kale, sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere oo aan qadka telefoonka kula xiriirin ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda ay u jeediyeen maamulka gobolka ee ah in ciidamadiisu ay rasaas ku fureen xubno socdaal ahaa oo la socday gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan.
Waxaasoo wax kaba jiraan xabadaan bilaabayana maalinkii xerada xera dawla leegama le, aan xera dawlaa hortadaan dawla u shaqaynayay, Shabeelle hoosaan kasoo shaqeeyey, Shabeelle dhexaan kasoo shaqeeyey, Xamaraan kasoo shaqeeyey. Ummad walba way og tahay anaa dawlad ku noola oo aan ku noolaan karin meel aan dawlad ayga joogin aan ku noolaan karin. Macnaha xabad haddaan ridaayo markii xerada dawladda ka bax lidaayo xabad ka bilaabi lahay, ma fahan?
Marka laga yimaado eedda labada dhinac isku jeedeen, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta arrinkaasi. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday goobihii xalay lagu dagaalamay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaana faahfaahin ka bixin booqashadiisa uu ku tagay goobihii lagu dagaalamay iyo tallaabta ay qaadayaan si magaalada mar kale dagaal noocaasi lamid ah uusan uga dhicin. Yaasiin Cali Axmed.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale, kulan ay maanta markaasi isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen dagaaladii xalay ka dhacay xaafadda Kooshan ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey ciidamo uu wato sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Odayaal iyo waxgarad ayaana si kulul u cambaareeyey dagaalka, iyagoona eedda dusha ka saaray saraakiil sarsare oo ka tirsan Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday xalayto magaalada Beledweyne. Dhacdadaasoo ahayd in dad shacaba iyo qabiil gumaad loogu geysto. Waxaana gumaadkaas geystay ninka la yidhaha Baakaay Xasan Dhicisow. Waxaana meesha ay uga soo duulayeen qabiilkaas goobjoog ku ahay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cali Jayte Cismaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in dad qabiila oo Yabar Madaxweyne la yidhaha weerar lagu qaaday, gumaad loo geystay, iyo dad shacaboo guryahoodii loogu tegay gumaad loo geystay, ina xadgudub loo geystay beesha Yabar Madaxweyne, ayna u geysteen dad qabiil shaati dowladeed gashan.
Waana lagu soo duulay, waxaana looga soo duulay xerada Labagalaay. Waxaa loo soo qaatay oo naloo soo qaatay wixii saanad yiilay. Waxaa nagu soo duulay military, waxaa nagu soo duulay maamul kii gobolka Hiiraan. Waxaa ka mid a gubernatooraha gobolka, waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid a, maxaan ku yidhahdaa, taliyayaasha ciidamada. Waa Xasan Dhicisow, waa Baakaay. Intay wateen oo loogu talagalay in dalka lagu difaaco ayaa annagana loogu talagalay xala ummaddaa lagu baabi'iyey. Looma aaba yeelin hadday raya tahay iyo hadday tahay ninkii meesha deganaa iyo ciidankii ay tahay, looma aaba yeelin. Soomaali waraa deeqa, warna looma sheegin, war annagu ma diidin, talana lama gelin. Waxii saanad la haystaa naloo adeegsaday. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa waxay haysteen laga furtay, dadaa la jiijiiday sidii, maxaanku yidhahdaa, hey, wax maarata waraabihii. Waxa meesha ka dhacay wax fool xun oo aan la fiirsan karin waaye.
Annagu beel iyo madaxweyne la yidhaahaana dadka waa isnaqaan, dhibaatadaan nugu samaynaa inta badan waa isnaqaan. Ilaahay haddou idmo jawaab cad inaan ka bixinaa nala ka rabaa. Ha ka sugin inaan meel ka fadhino gabaru inayn intay naga nooshahay, yaan laga sugin. Annaga dhibaatadaas ma u adkaysanayno. Waxaanu sheegaynaa dadka gobolka jooga, Xawaadlaha naftiisaanu sheegaynaa, dhibaatadaas xalay nagu dhacdo dadka islaameed inta naloo soo adeegsada nalagu laay, wax badan aan ka jawaabaynaa, wax badan badan haddii Alla idmo.
Maanta meeshaan wax ka maqan oo Yabar madaxweynaha ma laha. Nin asiga ma arkinoo kursigiisa iyo shaqadiisa ilaalsana maahine, cid kale oo ka maqan haba yaraatee ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha nabad sugidda waa in ay investigation ku sameeyaan wixii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo si bareer ah oo cad oo galdarro iyo kibir lagu weeraray beel ka mida beelaha Xawaadlo Yabar madaxweyne la dhaho. Arrintaas haddaana laga dhiidhin, caqabad weyn ayay keenaysaa, waxayna caqabad ku tahay qarannimadeenna iyo maamulkeenna iyo nidaamka dawliga iyo sistamka hadda noo dhisan.
Dowladda federaalka annaga maxaa waay, dowladiid ma nihin, dowladiid ma nihin, dhib kalena ma wadno. Waxaana loo geystay oo nimanka maxuu ahay Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka gobolka, nimankay soo adeegsadeen ayagoo muxuu ahay ka dagaalamaya dhinaca siyaasadda. Nimankii mas-uuliyiinta ahayn war aniga siyaasad duqulkuma dhihin, ma dhihin oo ciidamada ka ahay, waana soo weerareen. Sidaas daraaddeed annaga muxuu ahay ma seexa doonno, mana seexanayno.
Wax weyn annagu ku meeraysan mayno, kuwaan wax weynba ka soo qaadi mayno. Ninkii shalay lala ballamay Oo odayaasha Shibar madaxweyne la ballantay oo ballan lala dhigtay oo maanta lala ballansanaay oo xala duulaan sameeyey oo guri cid leedahay ilmo jiijiifoon xataa dagaal u diyaarsanayn weerar ku qaaday, wax weynba ka soo qaadi maanukaas. Laakiin waxaan leeyahay beesha Mudulood ha ka bixido cudurdaar, ha ka bixido dadkii laga dhintay iyo hubkana laka qaatay oo la furtay.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo eedeymo kala duwan u jeedinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, qabanqaabada u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu socdo diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka, islamarkaana inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ay gaareen Muqdisho. Waxaa socda u diyaargarowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmaya maalmaha inagu soo aadan, ayuu yiri afhayeenka. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirka, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaaray oo ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudugga, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana weli magaalada Muqdisho gaarin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareenkaasi oo horey ka biyo diiday inuu kasoo qayb galo shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen arday ka aflaxday dugsiga Universal ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 60 arday ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka aflaxay iskuulka Universal oo ka mid ah iskuulada faca weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Goobta ay munaasabadu ay ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardada ka aflaxday iskuulka Universal, marti sharaf qeybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa goobta iyo xalfadu ay ka dhacaysa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyagoo oo bogaadiyey carruurta, waxaana ay sheegeen in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Macallimiintiinni iyo maamulkiinni iyo ayagana oo idiin dadaala, ayagana khayr Allah siiyo. Aniga waxaan ka mid ahay dadka waalidiinta, ilaa 10 cunug camal ay iga qalin jibis meeshan, oo waxaan adeer u ahay iyo waxaan macnaha waxa weeyaan aniga aan dhalay. Haddana waa midaa maanta qalin jibinay oo ka qalin jibinay, adeer u ah oo meesha ka qalin jibi. Marka waxaan ku soo gaabinayaa warkiyda in macnaha xuquuqdaas la ilaaliyo. Saddex xaqan sheegay, xaq waa ka badan yihiin, laakiin xaqullaahi iyo xaqulwaalideyn iyo xaqulmucallimiin, saddexdaa inaa iska ilaalisiin.
Intii wax baratana Allah u siyaaso, inta dhimanna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadda. Macallimiinta waa salaama 104%. Intay soo dadaaleen Ilaahay ha ka siiyo ajir iyo xasanaad. Ardada soo dadaashana Ilaahay ha u siyaadiyo, waalidiintana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaa adduunka loo qiimeeya marka la yidhaahdo luuqadaha ama waxbarashada ee luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka waxay furo u tahay dhammaan maadooyinka laga barto social scienceska, waxa laisku yidhahdo cilmiga bulshada ama saynis oo dhan. Haddii aadan Ingiliishka garanaynin, suurtagal kuuma aha inaad barato sayniska oo waxa adduunka kala wadaa.
Bacdisalaan, dhammaan qalinbedelayaasha oo maanta aan markhaati ka nahay ee dugsiga Universal xafladiisii maanta ahayd qaybtii 80aad, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan markhaati ka nahay kasoo qaybgalitaankooda inaan qayb ka qaadanay akaademida Safa ahaan, anigoo magaca iyo maamulka iyo macalimka guud ahaan ku hadlayo qaybta waxbarashada, gaar ahaan qeybaha maadooyinka cilmiga ah. Waxaan leeyahay qof kasta majaalka meeshuu ku fadhiyo iyo bulshada qayimka ugu fadhiyo, hadduu waalid yahay.
Hooyo ama aabbo, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay qayb waxbarasho, qaybaha kala duwan, waxaan leeyahay xafladan maanta aan kasoo wada qayb galnay waxaan ka nahay markhaati ay ku qalin bedelanayaan ardaydaas wujuudooda ay aad u qurux badan yihiin oo fareshka ah, da'dooda inta badan oo da'aadka xilliyada hadda ayaga ay ku qalin bedelanayaan waageen anaga anaysan dhicin. Annaga waxaana laga arkayay qof 20 jir ah oo private ka baranaya luqadda Ingilishka ama 30 jir ah private English ka baranaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa madrasada ama iskuulka Universal, yacni tacliinta iyo qeybta lixaad kale oo kaga jiro gobolka, oo weliba ardadiisa aniga aan ka mid ahay. Aniga waxaan haystaa shahaada Universal oo luqadda Ingiriiska ah. Dabcan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladan. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta qalinka bedelanayso dafcada 80aad. U malayn maayo waxaan dhihi karnaa. Dabcan waxaan garanaysaan inuu ahaa iskuulka ugu horreeyey ee Ingiriis ku baxo oo halkan laga agaasimo luqadda. Dabcan dadaa waxay haystaan luqadda Ingiriiska in barashadeedu wax macnaha aysan ku fadhinin oo xagga diiniyan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku booriyey dadka inay luqadaha ajnabiga bartaan: "Man tacallama luqata qowmin faqad amina makrahum."
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Universal, isaga oo sheegay ardadan ka aflaxday Universal inay ahaayeen dufcadii 80aad ee wax ka barata iskuulka Universal.
Maanta oo ay tahay bisha 30-ka December 2021, oo sanadkii laagta koowaad uu gabagabo uu yahay, howlkan ayaa maanta waxay ka dhacaysaa xaflad lagu maamuusaayo fasal ka qalin bedelinayo qaybta luqadda Ingiliishka. Fasalkaasi tiradiisa 66 arday waay. Wiilasha waa 36, gabdhahana waa 30, way iskaaga dhow yihiin. 66daas arday ayaa maanta waxay ka qalin bedelinaysaa luqadda Ingiliishka. Dufcaddooda oo maanta la maamuusayna waa dufcaddii 80aad ee meeshaa ku qoran, taasoo micnaheed ay tahay 79 dufcadood oo nuucan loo soo agaasimay ama 79 dufcadood oo xafladooda saanoo kale usoo dhacday ayaa ka horreysay. Macnaha tanna waa tii 80aad. Marka qofka markii uu arko, isla markiiba waxaa kusoo dhaca in muddada iskuulka uu soo shaqayna ay tahay muddo aad iyo aad u dheer, iyadoo iskuulka taariikh ahaan uu fog yahay. Markiisii horena qaybta Ingiliishka lagu soo asaasay, taariikhdii lasoo asaasay waxay ahayd 1992-kii. Markaad kala jartaan, iskuulka wuxuu shaqaynayaa muddo 30 sano ah. Wuxuu ka gudbay rubcu qarni, 30 sano ayuu furan yahay. Ardadii maalintii iskuulkan la asaasay dhalatay waa 30 jir, 30 sano jiraan. Haddii ay wiil ahayd iyo haddii gabar ahaydba, da'diisa maanta waa 30 sano markii laga soo tiriyo xilligii iskuulkan la furaayay. Qofkii dunida kusoo biiray ee dhashay 30 sano maraya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday iskuulka Universal.
Appear in front of you. After that, today I wanted to comment on economy of Somalia. Economy of Somalia, about 3/5 of Somali's economy is based on agriculture. However, the main economic activity is not crop farming, but livestock raising.
Sometimes repeatedly because we weren't paying attention. You allowed us to come to your classroom after school for extra help.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanka Galweyn iyo sidoo kale deegaano kale ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada iyo howlgalka ciidamada sida wadajirka ay kaga sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah markaasi deegaanada lagu magacaabo Gaadyari, waxaana markaasi deegaanadan ay imaanayaan xilli markaasi Al-Shabaab ee halkaasi ay ku sugnaayeen. Howlgalka ayaana sidoo kale waxaa hogaaminayay Gaashaanle Cabdicarab, waxaana uu sheegay in markaasi marnaba ay istaajinaynin, sida markaasi uu hadalka u dhiga, howlgallada ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Galweyn, Maade Sheekh Cusmaan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab ay sii labalaabi doonaan.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal markana qodobkii dibadda. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa ka wada hadlay xiisada ka taagan dalka Ukraine. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa khadka telefoonka waxay markaasi ay kaga wada hadleen xaaladda markaasi ka taagan dalka Ukraine. Putin waxa uu sheegay, Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Joe Biden in markaasi cunaqabateyn cusub lagu soo rogo ay tahay markaasi mid muhiima, sidoo kalena xalka uu ku jiro, waa sida uu sheegay madaxweynaha wadanka markaasi Ruushka Vladimir Putin. Master Biden ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in Master Putin in Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisaba ay jawaab adag ay ka bixin doonaan duulaankaas oo markaasi lagu qaaday Ukraine. Wadahadalladan uu markaasi uu dalbaday madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ah markaasi kuwii labaad ee dhexmara labada madax bil gudahood, kuwaasi oo markaasi socday muddo ku dhow hal saac. Wadahadallada ayaana sidoo kale ah dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaboojinayo xiisada ka taagan xuduudda bari ee Ukraine ee markaasi ay la wadaagto Ruushka, halkaasi oo ay markaasi ay dowladda Ruushka ay la imaatay ciidamo fara badan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Warka habeennimo waxaa soo saaray Cabdisamed Cilmi Cabdi, waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdi, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.